Cabsi xooggan ayaa la soo diristay dadka shacabka ee ku nool xuduud beenaadka Soomaaliya iyo Itoobiya kadib markii maleeshiyaad hubeysani ay saacadihii lasoo dhaafay ay afduubteen dad shacaba oo gaaraya 8 ruux, kuwaasoo iskugu jiray caruur iyo dad waaweyn. Dadkaani shacabka ayaa laga afduubtay deegaan u dhow degmada Rabdhuure ee gobolka Bakool, kaasi oo lagu magacaabo Warsheeg. Dadkaani oo guryahooda ku sugan ayaa la werinayaa in ciidamo maleeshiyaad ah oo isku soo okeysiiyey ciidanka Liyu Booliska ee dowlad deegaanka Soomaalida ay afduubteen, kuwaasi oo la aaday gudaha dalkaasi Itoobiya, sida ay sheegeen dad goobjoogayaal ah oo ku sugan goobta dadkaani laga afduubtay oo ah Warsheeg. Ma cadda sababta loo afduubtay dadkaani shacabka ah, ha yeeshee dad ku sugan deegaanka Warsheeg ee dadkaani laga afduubtay oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in dadkaani sababta loo afduubanayo ay tahay aana qabiil oo waayadii lasoo dhaafay ka taagneed gobolkaasi Bakool iyo sidoo kale xadbeenaadka ay wadaagaan Soomaaliya iyo Itoobiya, taasoo waayadii lasoo dhaafay dad badani halkaasi hore loogu dilay kadib markii kooxa maleeshiyaadihi ay xiliyada habeenka ahi ee weerar ay fuliyaan, kuwaasi oo la beegsada dadka xoolo dhaqatada ee ku sugan xuduud beenaadka Soomaaliya iyo Itoobiya. Ma jirto ilaa iyo hadda wax wara oo kasoo baxay dhinaca maamulka gobolka Bakool oo la xiriira dadka shacabka ee la afduubtay, kuwaas oo la sheegay inay afduubteen ciidamo maleeshiyaad ah oo isku soo okeysiiyey ciidanka gaarka ah ee Liyu Booliska dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Arrintaasi markii ay dhacday, dadkii shacabka ahaa ay halkaasi ku sugnaa ayaa dhammaantood waxay ka cabsi qabaan in xilliyada habeenkii ah la afduubto dad badan oo xoolo dhaqata ah, kuwaasi oo ku sugan deegaankan dadkan laga afduubtay ee Warsheeg iyo deegaanada kale ee aan ka fogeyn. Hore ayaa la werinayaa in sidaan oo kale ay dhowr mar u dhaceen isku daya nuucaani ah oo dad badan lagu afduubtay, kuwaasi oo dembiye aysan lahayn loo saariyey. Taasi waxay keentay inay cabsida dadku ay qabaan ay sii siyaado, kuwaasi oo intooda ugu badan ay ka cabsi qabaan in dembiye aysan lahayn dusha loo saariyo. Inta ugu badan waxaa lagu nabaa, sida la sheegay, ururada hubeysan ee ka dagaalamo gudaha Soomaaliya, kuwaasi oo intooda ugu badan loo saariyo dadkani shacabka ah kolkii ay qabtaan kooxahaasi maleeshiyaadka, waxayna la aadaan gudaha dalkaasi Itoobiya. Waxyaabaha ugu badan ee dadkani keenaya in la afduubtana dembiyadaasna loo saariya ayaa ah, sida la sheegay, aana qabiil oo ka taagan xadka xadbeenaadka Soomaaliya iyo Itoobiya, taasoo sanadihii lasoo dhaafay soo jirtay, dad badanina ay dhibaatooyin xooggan oo tacadi ah ay kala kulmeen. Lama oga tillaabada uu qaadi karo maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda dhexe ee Soomaaliya oo la xiriirta dadka shacabka ee sida sharci darrada la sheegay in loo afduubtay, kuwaasoo dad maleeshiyaadihi ay afduubteen oo isku soo okeysiiyey ciidanka gaarka ah ee Liyu Booliska dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya.